Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, ayaa waxaa maanta xafiiskiisa booqasho sharafeed ugu yimid mujaahidka weyn Ibraahim Xuseen Degaweyne, oo ka mid a mujaahidiinta SNM, islamarkaana ka mid a haldoorka iyo sidoo kale ninkarameedka odayaasha iyo sidoo kale haldoorka reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa si xushmad iyo qadarin leh u qaabilay mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Waxa uu si mug leh uga mahadnaqay abaalka weyn ee uu mujaahid Ibraahim Dhegaweyne gashaday dalkiisa iyo dadkiisa, maadaama uu ka mid ahaa halgamayaashii iyo sidoo kale naftii horayaashii dalkan naftooda u soo huray. Mujaahid Ibraahim Xuseen Ibraahim Dhegaweyne ayaa isaguna dhankiisa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si weyn ugu bogaadiyey tallaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaaday xukuumaddiisa cusub, gaar ahaan arrimaha nabadaynta iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ah. Sidoo kale mujaahid Ibraahim Dhegaweyne waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey inuu hiil iyo hoo iyo talo iyo sidoo kale taageeraba la garab joogo madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa cusub, islamarkaana uu kala shaqayn doono wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somaliland.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.